Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jabuuti ayaa soo badbaadiyey saddex qof oo kalluumaysato ah oo watay doon yar oo nooca loo yaqaano Volvo, kuwaas oo kasoo sharaacday magaalada Berbera ee Somaliland bishii aynu soo dhaafnay ee Desembar sanadkii 2024. Saddexdan qof ayaa muddo 29 cishaa ku jiray gudaha badda, iyaga oo sheegay in cilad dhinaca doonta uga timiday ay la tacaalayeen, islamarkaana ay ku qaadatay waqti inay biyaha badda dhex sabeeyaan, ugu dambeynna ay helaan ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Jabuuti. Waa kan Khadar Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah saddexdaasi qof oo warbaahinta la hadlay, isagoo uga waramaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaanu ka baxnay magaalada Berbera. Haddaanu baxnay, waxaanu baxnay taariikhdu marka ahayd 2024-kii bishii 12aad 6deedii. Cillad baa nagu timid xagga laashkaa, bayteriyada naga dhacay. Kadib waanu cadilannay, muddo badan baanu sabaynaynay, muddo 29 cishaa baanu sabaynaynay. Markaad sabaynayso isma maamuli karaysid, dabaylaha ayaa ku maamulaya. Berbera dush waxayna keentay Jabuuti dusheeda. Markaa waxaa na helay ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti, sidaa ayay nagu soo badbaadiyeen oo nagu keeneen.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Jabuuti ay soo badbaadiyaan badmaaxyaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo cilad dhinaca farsamo ay doonyihii ay wateen ay ku qabsadeen gudaha badda. Waxaana ay ciidanka ilaalada xeebaha war ay soo saareen ku sheegeen in ay howlahaasi sii wadi doonaan kana shaqayn doonaan caawinta dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku qabsada dhinaca xeebaha.